Qaabilaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ee ururka Horn Heritage Organization Dr Sada Mire ayaa intii uu soday waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sada Mire warbixin iyo sharaxaad deer ka siisay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku dugan dalka oo ay ku samaysay cilmi baadhis baaxad leh oo muddo qaadatay, iyadoo waqti gelisa sidii dadka ku dhaqan Somaliland ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimka ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku dugan yihiin taariikhaha iyo aataarta qadiimiga oo muddo ku raad joogay sidii goobaha taariikhiga ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Dr Sada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhaxalgala iyo taariikha ku sugan boqolaal sano oo ay haatan gacanta ku haysa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mahad celiyey aqoon-yahana Dr Sada Mire wakhtiga nafhuridda ee ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayn aataaraha qadiimiga ee ku dugan dalka, taasoo ay si muwaadinimo ah isugu hawshay ugana diyaarisay xogo muhiima oo iftiiminaya qarniyeyna dhaafay oo raadadkoodii aynu helinayno. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.